Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa socda burburin iyo tunel raadin, gaar ahaan Beyt Xanuun. Daraad haddee Israa'iiliyiintii waxaa looga soo dhexbaxay meelan filayn. Ma dhulkaa laga soo baxay? Maxaafadan aan burburinay ayay soo dhex mareen? Marka almuhim, buldoozaro ama cagaf cagafyo tira badan oo badan oo badan, ciidda ka badan ayaa horta eridii la keenay. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Israa'iiliyiintii oo soo saaraya tunelkii albaabka aga soo baxay madaxweynaha Iiraan iyo raggii la socday iyo meeshii lagu duqeeyey masaafada isu jireen, taasoo xaqiiqatan la yaab leh. Tan waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Suuriya ayadana xoogaa yar aan iska dul taagayna, maadaama dagaalo ay ka socdaan iyo dhimasho badan, hadda 9 ay marayaan sida la sheegayo. Aan se ku bilowna, laakiin hal mar arrintan xaqiiqatan waa wax ay ku dhaqmaan dowladaha qaarkooda. Haddii si loo fiiriyana, dabcan waxay u sameeyaan meesha ay doonayaan dadka inay ka qaxiyaan. Tusaale ahaan, magaaladan dadkan ku nool lama rabo inay deganaadaan, waxaa la doonaya in laga qaxiyo, lamana rabo inay ogaadaan ama ay fahmaan. Siyaasad marka waxaa jirta lagu dhaqmo. Almuhim, ciddii taariikhda akhrisa ama waxyaalaha qaarkiisa, gaar ahaan reer galbeedka iyo say u dhaqmaan iyo waxbay ka fahmaysaa, ma sii galgalayo. Laakiin Israa'iil ayaa arrintii mid lamid ah, bal ka daran, ka daran hadda waa sidaa samaynaysa. Waa xaafado ka mid ah gudaha Israa'iil, yacni dhulkan weyn ee Falastiiniinta laga haysto. Dabcan waxaa jira Falastiiniin Ghazana aanan ku nooleen, kuna nooleen Daanta Galbeed, laakiin gudaha Israa'iil ku dhex jira. Waxaa la dhahaa Carabta Israa'iil. Falastiiniyiintii dhalashada Israa'iil ay qaateen, sharci waxaa la dhahaa darajada labaad ah ayay ku nool yihiin, shaqooyinay haystaan, gabaariyay wataan, laysanay haystaan. Nacam, sharciga Israa'iiliyiinta qabanaya mid ka duwan ayaga qabanaya. Siday ahaataba, dadkii waa la dhibsaday, maxaa yeelay mararka qaarkii sida loo joogo mid unaa kasoo dhexbaxaya, si Israa'iiliinta dhaan inkaar qaba, yacnihi hal maroo ciidan intaas ah, booliis intaas ah, maxay balaayo dhigaya, markaasaa gaari intaa ummad oo jiirsinaya, ama ma ahan miya, meel aan laga filayn ayuu mindi inta loo soo dhexgalo ayuu hub laynaya. Arrintii marka nin ka mid ah meeyarada ayaa wuxuu soo jeediyey qorshe ay doonayaan, macnaha almuhim qorshe ay doonayaan ma ahan, wayba sameeyeenba. Marka mucaarad nin ah oo meeyar ahaan jiray oo haddana doonaya inuu ninkaa kursi ka kacsado ayaa wuxuu soo jeediyey oo yiri, macnaha dowladda see wax u wado sax ma ahan, oo ah Carabtan ayaga isku dilayso. Mathalan xaafado weeyaan Carabaa degan, haddii Falastiinana degan, yacnihi haddii xaafadaasi dhibaato ay ka dhacdo, tuugo iyo kada iyo dil uu ka dhaco, lama baarayo. Crimeka iyo dhibaatada iyo tuugnimada iyo balaayada iyo faraha looga qaadaya, ha is cunaan. Marka waxay leeyihiin, oo isagana khaasatan leeyahay, siyaasadda ahayd macnaha Carabta daaya, ayaga gacmahooda ha isku laayeen ilaa ay meesha ka yaraadaan ama ay ka qaxaane, siyaasaddaa siyaasad ibni aadamnimo ma ahan, saxna ma ahan. Ogow, nin ka mid a un ayaga ama ayaga isqarxinaya oo arrintan sirta ah fashilinaya. Marka tusaale ahaan, halkan haddii dhibaato ka dhacdo, maalan Israa'iiliyiinta dhexdooda, markiiba iskala imaanaysa, waa la kala qabanaya, kada, yani maxkamada la saaraya, xariga dhacaya iyo wixii lamidka, soo maha? Laakiin dhinaca Falastiiniinta no, hadday isdilaan, haddii dhibaato ay dhacdo, haddii tuugnimo ay dhacdo, askara imaanayso, meel ay fiirinaysaa, yani way imaatay basa laga rabaa newska kor ahaan yani. Laakiin marka meesha dhibaatada ay ku badato, maxaa dhacaya? Marka hadda familadii inayna carruurtooda ku korsan karin, meel la isku laynaayo, meel tuuga ay buuxdo. Ogow, mararka qaarkiisana caadiyan systematically waxaa loo sameeyaa, waa la abuuraaba dhibaatadan say u dhalato. Tusaale, meel la doonaya inay tuugo ku badato ama dilka uu ku bato, faqriyaa la geliyaa, waa la gaajaysiiyaa, shaqooyinkaa loo diidaa ama laga yareeyaa. Maxaa dhacaya markaas? Haddee dadkii shaqa la'aan hadday haysto oo dhibaato ay dabcan ku dhex jiraan, gaajo ay jirto, ayagaa is dhacaya, koodii ladan dhab dil, dhaca, xada iyo ganacsigii, soo maahan? Dadkii marka sidaasay uga baxayaan. Almuhim, xaafadahaasi arrintaasa ka socota, Israa'iiliintiyaana sheegaya.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasaladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Dhinaca kale, Suuriya waxaa Suweydaa ka dhacay dagaal. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa waa Carabta ama Suuriyiinta iyo Duruusta. Almuhim, aaduu u socday maanta si xun, weliba ciidamada dowlad usoo dirtaa jira soo dhexgalay ama hadeertan adiga koley kala celinaya, inkastoo laleeyahay qoladan ay ku eedanayaan kuwan ay la jiraan, maxaa yeele duruusta iyo dowladdii waa taqaanaa xaaladoodii meeshay marayso. Marka Suuriya un waxaan dhahaynaa faraa ku jira, farahaasina dabcan khaasatan Suweydaa iyo eeriyooyinka duruusta ay joogaan, haddii dabcan dowladdan ay si xikmad leh ama gacan bir ayna ku qaban un, waxaa dhici doonta sida Israa'iil ay sheegtay mar hore in gacantooda laga saaro. Taana halkaasaan oga tagaynaa. Dhinaca kale, sawirkan iyo yani way badan yihiin ayay soo saarayaan Israa'iiliyiinta. Waxaa laga yaabaa in markaasi adiga argagixin dadka la doonayo iyo Iiraaniyiinta in shaki lagu furay iyo waa laga yaabaa in arrintaa ay tahay. Waxaase xataa laga yaabaa inay run tahay. Waxay leeyihiin tunelkan ama albaabkan waa meeshii madaxweynaha Iiraan iyo raggii la socday markii lagu qarxiyey tunelkii, godkii ay ku jireen, goobtay ku shiraayeen, waa meeshay kasoo badbaadeen, macnaha ay kusoo baxsadeen. Laakiin hal arrin ayaa laga falanqeynaya tan naftirkeeda. Waxa ay isu jiraan masaafada, maalan halkan ayuu qarxi ka dhacay, soo maahan, oo lagu weeraray. Ka waran taqriiban kilomitr ku dhowaad meel ah haddii ay kasoo baxeen, ka warama? Macnaha halkan ayuu qarxi ka dhacay, 800 oo mitir meel u jirta ayay say usoo socdeen iyagoo dhaawaca meeshaasi kasoo baxeen. Waxaad arkaysaa Iiraaniyiinta inaysa sahlanayn say isu diyaariyeen oo tunelay samaysteen, tunelo. Maalan xaruntan aan ku shiraynaa, lacalla hadduu dhaco in na soo weeraro oo xaruntan la qarxiyo, waxaa jira tunel aan ka baxayno. Tunelkaasi laakiin ma jiro yani 30 mitir iyo 20 mitir iyo 100 mitir iyo la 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 la. Waa inuu jiraa meesha laga baxaayo, albaabka kale waa inuu ahaadaa intaasoo mitir, kilomitr, albaabka kalena waa inuu kilomitr ahaadaa iyo wixii la midka ah. Arrintan waxaa laleeyahay dowlad weyn inay tahay isdiyaarisay ayay kutusaysaa. Hadda tusaale ahaan Xisbullah meeshii Xasan Nasrallah lagu dilay, marka la fiiriyo xaafad waxaa lagu tilmaamay populated area inay tahay, meel ay ummad badan ay deganaan. Waadna arkaysaa dabcan xaafad dabaqyo ah, dabaq ku dhex yaallow ahaa oo areadiisa dhama sidaana loo buuxay. Marka haddii tusaale ahaan meeshan dhibaatada ay ka dhacday lagu duqeeyey, meel saa u fog oo ay ka bixi kareen oo kale ma jirin, qam meesha lagu helay un. Laga yaabo laba albaab kola ay lahaayeen, inkastoo ay sheegeen albaabyo badan ma laheen, maxaa yeele waxay dhaheen dabaqan albaabyadiisa caadiga ah guriga una laga galayay, kadibna meeshaasa jaranjaro loogu sii dhacayay. Taasoo si haddii loo fiiriyo Iiraan arrintaasi ma samayn. Iiraan yacni halkan waa meeshay ku shiraan, waa dhulka hoostiisa, albaaba halkaa ku yaalla, albaaba halkaa ku yaalla, albaabka halkaa ku yaalla. Albaabkaasi maahan inuu halkan kor kaaga baxaysa, la, waxaad aadaysaa xaafad shanaad aad aadaysaa si aad uga baxdo. Waa siyaasad cajiib ay degaan. Marka Israa'iiliinta ayaga waxay leeyihiin marka waa kaasa, waan haynaa naftirkiisa meesha uu yahay iyo kada iyo wixii lamidka. Taana halkaasaan uga gudbaynaa. Anu imaano Bayt Xanuun. Waxaa ka socda run ahaantii waxaa lagu tilmaamayaa arrin nidaamsan, halis ah oo Israa'iiliinta ay ku doonayaan tunelada Gaza, gaar ahaan Beyt Xanuun. Waxay leeyihiin xaafadan aadka aadka aamahan weerarada gaadmada oga dhaceen oo ciidamada Israa'iil badan lagu laayay, horta baaridaa socota, laakiin tuneeladan waxaa loo soo diray haddiiba ay ku yaalaan ama raggan ay tuneeladan ka soo baxeen in sidaa loo qodo. Waxaa jirta marka cagaf cagafyo, dadka qaarkiis waxay ku tilmaamayaan, weliba way soo sawirayaan cagaf cagafyada qaarkooda, kuwana waa Maraykan, kuwana waa Volvo. Waxay leeyihin marka boycott Volvo, Volvo yani boycott gareeya oo yani ha iibsanina iyo wixii la midka ah ay leeyihin. Marka waxay sameynayaan waa maxay? Marka cagaf cagafyo 10, 20, 20 kale, toban iyo dhowr, toban iyo dhowr ayaa sidaa u qodaya dhulkii. Haddee ogow, qodid dhismaha marka la dumiyo keliya uma ahan, yacni dhulkaa la qodaya, gudaha hoosa loo qodaya, ayadoo ujeeddada ay tahay in tunel la helo. Laakiin ogow, tunelada Xamaas waxay Israa'iiliyiinta qireen, indhaha saareen, ileen dhowr tunel ay heleen. Marka halkan la qodo, horta waa inaad 10 mitir, 15 mitir, 20 mitir aad hoos usii socotaa. Ceelka biyaha meeshuu ka keeni lahaa taqriiban meesha markaa marayso ayuu tunelka ka baxayaa. Tunel noocaas oo kale ah sidee xataa haddaad qodo aad ku galaysaa?
Drones ay ku direen, ayay ku direen, balaayaa dhacaysa, waa lagu dumiyaa. Ilaan raggan intaasoo sano ayay tuneeladan dhiseen, si walboo kan loo dumiyo haddana Ilahay amarkiisa dhac meel kale kasoo furayaan. Macnaha kanaa la duminayaa ama Israa'iiliinta marka qaarkiis biyo ku shubaan, sida hadda dara dhacdo kale, yani ama concrete qaar ay ku shubeen oo shub, yani shub waa taqaanaan, shamiindada iyo yani ciidda iyo biyaha la isku habeeyey. Almuhim, siday ahaataba, marka meeshaas kale way adag tahay, nacam, in adeeg dib loo furo, laakiin intiisa badan tunnelka markay Israa'iiliinta dumiyaan ama guriga lagu kor dumiyo oo kale, Ilahay amarkiisa halkaasay ka soo baxayaan, way ka jafjaftaan, meeshay weerarkooda ka wataan. Marka siday ahaataba, waxaa lagu tilmaamayaa bakdinta iyo argagaxa haaya, khaasatan Israa'iiliyiinta ciidamadooda ee Gaza dhexdeeda jooga, inaynan sahlanayn haddii dhulkii ay la dagaalamayaan. Hadda juhdiga ku baxay waad yaabaysaa. Maraykanka intaasoo cagafcagafyo soo diray oo keenay, yani aawe tirada say u badan yihiin. Kuwa Volvona waa kuwaana oo laleeyahay jara, kuwaasna waa kaas harita ay soo gelisa kaana. Intaas ayaan kusoo koobaya, waa warkii ugu dambeeyey. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale isaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasaladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.